Soo dhowaada daawadayaal, qodobada wararka aanu idinku haynana waxaa ka mid a qurbajoogii Habar Jeclo oo go'aamo gaara ka soo saaray kadib markii shir uga qabsoomay dalka dabadiisa 2dii bishii saddexaad. Go'aamadaas ay ka soo saareen oo ay saameyn ku yeesheen dowladda Somaliland kadib markii ay qaramaysay ciidankii madaniga qaybo ka mid a. Qodobka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a hub laga soo waariday Imaaraadka Carabta oo kasoo degay dekadii Boosaaso, hubkaas oo lagu soo iibsaday in lagula dagaalami doono argagixisada buuraha ku jirta ee Daacish. Maxaa jeelka weyn ee laga dhisaya Laascaanood Firdhiye dhagax dhigay, yaa dhisaya? Qodobada iyo qodobo kaleba waan idin hayaa. Sheergareeya barnaamijka intaanan u gudagelin. Aan ku horeeyay qurbajooggii Habar Jeclo oo si gaara u shiray 2dii bishii saddexaad, go'aamo ay kasoo saareen waxaa ka mid ahaa ciidanka SSB qarameyntiisa iyo waxyaabo la xidhiidha dagaalka ciddii hurinaysay inaan hubkii laga dhigin. Waayahay, go'aamadaa wixii ku raacsan iyo wixii ka reebayaanba waxay qaylo dheer ka dhigeen ciidanka SSB ee qarameyntiisa gacanta lagu hayo iminka. Waayahay, ciidankaasoo ciddii loo samaystay aan wax heshiisana laga hayn, wax hub ahna laga dhigin, cidina aanay ka wada hadlin. Qurbajooggaasi saameynta ay ku leeyahay ciidanka SSB waxay sheeganayaan ama ay u muuqataa inay yihiin dadkii maalgashaday shidaalkan iyo raggan iyo hubkan iyo baabuurtan isu keenay ee ciidanka madaniga asaasay, mushaharaadkoodana iyo daaweyntooda laga raadinay. Sababtu tahay cabashooyinkooda waxaa ka mid ahaa in aan ciidankaa wixii dhaawacmay iyo wixii ay u baahdeen aan cidina ka taageerin, dowladduna isku garab taagin. Waayahay, halkaasoo aan weli wax jawaaba laga hayn dhinaca dowladda iyo dhinaca Habar Jeclo toona. Bal qodobadaa wixii ka soo baxa ay go'aamiyeen qurbajoogga Habar Jeclo waynu isla eegi doonaa wixii ka dambeeya waqtigan aynu joogno, haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Aan xaggan iyo u kacno dekeda Boosaaso. Maxaa ka soo degay 3dii bisha saddexaad? Waxaa kusoo xidhay maraakiib sida hub laga soo iibsaday Imaaraadka Carabta, hubkaasoo oo dowladda Soomaaliya lagu soo magacaabay. Dowladda Soomaaliya waxaa si gaar ah uga soo waaridanayay Imaaraadka Carabta Siciid Deni iyo maamulka Puntland. Maamulka Puntland waxa weeye aanu isla garanaynaa dagaalkii Laascaanood inay si qabaa'ilaysan iyo si toosaba u soo gashay. Maantana waxay ballan ku qaadeen shirarkii gooni goonida ahaa ee beelbeesha ahaa ee loo shirayey in ay 2 bilood kabacdi Ceerigaabo dagaal ku iman doonaan, kaga nasiib qaadi doonaan. Waxaanay ku ballan qaadeen hub in laysi saaray iyo baabuur iyo gaadiid, reer walbana wax la saaray. Hubkaasina wuxuu u midab eegyahay maanta, waa siday ila tahay, hubkii maalintii ay ku dhawaaqeen shirkii Dhahar lagu kala dareeray. Waxaa hubkaa lagu soo iibsaday in lagula dagaalami doono argagixisada Daacish ee ka dagaalanta buuraha Galgalo. Waxaase laakiin la arki doonay hubkaasi inuu yahay hubkii Ceerigaabo loogu talagalay inay ku xoraystaan, halka ciidankii madaniga ahaana maanta la qaramaynayo. Waayahay, halkaas iyo hubkaasi waxaa maanta gacanta uu ugu jiraa dowladdii Puntland ama maamul goboleedkii. Cidda maamul goboleedka maanta ka talisana waa beelo, ma aha dowlad dhammaystiran ama federaalku si toosa u xukumo. Waa maamul goboleed beela ku salaysan, beel walibana wixii ay iibsatay iyo wixii ay soo iibsanaysay dekedaasay uga soo degeen. Waayahay, sheergareeya. Mar kale waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad sheergaraysaan, subscribe YouTube-ka haddii aad ila joogto. Aan hore ugu soconnay jeelka weyn ee qaadaya 400 ee qof Firdhiya uu ka dhagax dhigay isla bishan bilowgeedii magaalada Laascaanood. Jeelka weyn, sida wararka xaqiiqooyinka ay nagu soo gaadheen, wuxuu ka socdaa dowladda Soomaaliya maalgelintiisu, waxaana loo soo wakiishay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waayahay, jeelkaa haddaba ha la dhiso, ciddii loogu talagalayna ha lagu xareeye. Yaa loo dhisanayaa jeelasha cusub ee maanta laga dhagax dhigayo? Codsi buu jeelkaasi ku yimi Soomaaliya federaalka markii ay u tageen mas-uuliyiin ka socotay jabhadda SSC. Maxaa codsanaysaana hadda laydiin qabtaa ayaa warkoodu ahaa.
Waxay codsadeen jeelka. Waayahay, marka aynu isu tilmaanno jeelkaa la sameeyey ee cusub ee la bilaabay iyo maxaabiista horena looga hayay, waxa loo waayay jeel lagu xareeyo? Waa maya. Waxaa loogu talagalay maanta in dagaalkaasi sii socdo. Waxaanad ku garanaysaa maatadii iyo carruurtii goorta ay tala ka gaadheen ama ku go'aansadeen in aanay sii joogi doonin Ceerigaabo iyo agagaarkeeda ee baabuurta loo soo dalbaday, shidaalka iyo kharashka la saaray may dhoweyn. Balse laakiin waxaa laga yaabaa kulli dad badan inay ka hurdaan arrimaha noocaas oo kale. Qodobadaasi waxay ku salaysan yihiin dagaal loo gaashaamanayo. Sheergaree mar kale barnaamijka. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tidhaaha haddaanad hore iila joogin. Qodobadeena maanta aynu ka hadlaynaa waxyaabaha xaqiiqada ku salaysan iyagaa ina hor iman doona. Adiguna wixii fikradaada ama aad u malaynayso maanta commentigaad igula wadaagaysaa. Waxaase laakiin dusha laga arkaa ciddii dagaalkan u gaashaamatay ee ku dhawaaqday ee bilowday ee haddana inay iyadu un dhammaystirayso, waayo codkii ay ku dhawaaqeen ee go'aanka ku gaadheen ee dhowrka shir ahaa mid walba waxaa ka soo baxay inay dagaalamayaan. Cid nabadgelyo ay kaga wada hadleenna way jirtay, se laakiin may socon. Waxaa jirtay dhowr jeer oo arrimo nabadgelyo laga wada hadlay. Mar waxay soo dhiibeen wafdidii ka socotay kililka shanaad, nabadgelyaa loo soo dhiibay. Intaanay Hargeysa dhaafinna colaad baa bilaabantay. Kuwii sulaadiintii iyo madax dhaqameedkii la soo qaatay go'aanka nabadeed ayaa dib waxay ugu dhawaaqeen inay dagaal kaga sad qaadi doonaan Ceerigaabo. Colaadda maanta joogtaana kuma koobna Ceerigaabo, waa mid ka baahsan. Haddii dhinac nabadgelyo laga helo ama dhinac wadahadal laga helo, waxaa hadhay dhinacyo kale. Sheergareeya barnaamijka mar kale. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe tidhaaha YouTube-ka haddaad ila joogto, barnaamijkaana share garee si joogtaa ugu xidhno wararka xaqiiqada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.